Shacabweynaha magaalada Qardho oo aan la dhex qaadnay muuqbaahiyaha Saab TV ayaan waxaan wax ka weydiinay sida ay u arkaaniin soo xulista baarlamaanka Soomaaliya ee aqalka hoose oo ay ka mid noqdeen saraakiil ciidan.
Aragtidayda waxaan u qabaa soo xulista baarlamaanka 11aad inuu yahay sidii loo jabaa loo dhutiyaa. Ma filayn maanta in janano iyo nabad sugid iyo haddii rabeedma askari inay iska buuxinayso dalaalu helayso in baarlamaankii Soomaaliya oo maanta la rabay inuu hoggaanka wado ay ka soo buuxsamaan.
Baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya shuruuc ahaan awal way ahayd in saraakiisha iyo aan loo qoondayn ama sharcigu ugu diidayay inay ka tartamaaniin xildhibaannimada u tartamaan baarlamaanka 11aad, laakiin waxaa muhiim noqotay inay doorashadu dhaqaaqdo maadaama waqti badan doorashadu qaadatay, muddana sharci dejin iyo wax la sharciyeynayay oo maqaalo kala duwan la soo saarayay ayna in badan dib u dhacaysay. Waxaa ahmiyadda koowaad marka noqotay bal doorashadii in la dhaqaajiyo.
Waxaan aaminsanahay anigu fikirkayga in ay xildhibaana doontaaniin waxaa sababaya shaqooyinkoodii ee amniga inay gabeen markoodii hore, haatanna ay raadinayaaniin dadkii aqoonta lahaayo dalka dadka masiirkooda hagi jiray inay shaqadii ku qabsadaaniin.
Runtii aad baan u soo dhaweynayaa runtii saraakiisha tan waa aragti ahaan aad baan u soo dhaweynayaa, waxaana ku sababaynayaa runtii.
Ma is leedahay waxbay ammaanka u dhimaysaa maadaama saraakiisha ay noqonayaan xildhibaan?
May, anugu fikradda walaal ma qabo. Anugu waxaan qabaa waxa weeye nimanka saraakiisha waa nimanka xogta waddanka haya, waa nimanka haya waxa weeye caqabadaha waddanka maanta meelahay ka jiraan, waa nimanka haya dukumentiga maxaa la lahaa faylka waxa weeye.
Waabay ka ficnayd. Hadda waxaa moodaa nooc boobaba boob in la isboobayo oo aan la isku turayn oo qabiilka xoogga yaraa qabiilka xoogga badnaa ka yar u booday, madaxweynayaashu aysan cidba u naxayn oo iska turaya. Inkastoo annagu reer Puntland haddaanu nahay ay sideedaba iska tahay wax iyagoo cadaalad iskaga fadhida, cadaalad iskaga fadhida oo qofku tartan cadaalad xalaal ay dhacdo. Laakiin waxaa moodaa meelaha kale wax qaylada ka soo yeeraysa dee u malayn mayna baan se hadda waxaan jeclahay sida wax ku socon wax laga bedelo.
Ka mid noqoshada dadkii amniga u xil saarnaa waxaa ku soo badanaya boob aan hore u jiri jirin. Dee waxaan rajaynaynaa horta inay natiijo fiican noo soo baxdo, laakiin umaba jeedna inay natiijo fiican ka soo baxayso oo waxa weeye xirma xirmaysi baa ka jira. Waxay noqonaysaa hadba hadba hadhowna inay noqoto qof qaybo waxa weeye xildhibaanadii qofba musharaxba in xirto.
Kole fikirhaan Maxamuud ahaan waxaan qabaa inay wanaagsan tahay markii loo fiiriyo baarlamaanka hore iyo baarlamaankan ciidamada jooga inay ka fiican yihiin kuwa hadda jooga. Sababtaa saa u leeyahay waxaa weeye waxqabadka iyo qof soo shaqeeya khibrada oo ama saraakiila ay ka fiican tahay qof ma taqaannaa rayda.
Canab Dalmar Ismaaciil, telefishinka caalamiga ee Saab, Qardho.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.